Dhibaatadaas xoogga badan oo ka dhacday Hotel Afrique, dhibaato iyo kuwii ka sii horreeyaba, mujtamacayna waxaa laga rabaa inuu ku sabraa laga rabaa si waafaqsan shareecada Islaamka amarkaas ay bixinayso. Meelo badan Ilaahay Qur'aanka sabarka waa uga hadlay. Wuxuu ku dhahay dadka sabra: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dadka sabra ajirkoora waxaan u oofinaynaa, hor Ilaahay aanun ka hor xisaabinin. Marka da geerida in lagu sabro muhiim waaye, khasaaraha maaliyadeed oo hoteelkaas iyo meelihii lamida ku dhacayna in lagu sabro waaye. Walaalahayna aan nasabka walaal ku nahay, oo aan diinta walaal ku nahay, oon isla deganaashada walaal ku nahay, oon xididnimada walaal ku nahay, oo naga yaryaroon tolweynahoodii nahay, waa uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii xoogga badnayd, sida imaamku uu ugu tacsiyeeyey, shirkana uu ugu furay. Dhibaatadii xoogga badnayd ee meeshaas ka dhacdana waa ka tacsiyeynaa. Midda kale ee Xanan Buur iyo ka socota dhulkaas gobollada dhexe ka socotana oo dagaallada ahana waa ka tacsiyeynaynaa. Baaqa aan soo jeedinayno diin ahaan iyo ummad ahaan, walaalnimo ahaanna, waa codsi weyn oo aan rabno in nala maqlo. Dadka iga soo horjeeda waxaa ka mid ah Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumara ka mid ah, oo ah imaamkii imaam Soomaaliyeed ah, imaam Mudulood ah, imaam Hiraab ah, imaam Hawiye ah, imaam Abgaal ah. Dadka hadda goobta fadhiya waa dad aad u badan oo aad u muhiim oo xildhibaano ay ku jiraan oo mas-uuliyiin kale oo fara badan ay ku jirto, oo hadda dadka ii muuqanaya uu ka mid yahay Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo ka mid yahay oo nin rugcadaay oo ummaddan soo barbaariyey ah. Waxaa marka dardaarankaas iyo soo jeedintaas aan ula jeednaa in baaqayna la maqlo, oo wixii dhacay oo meeshaana wayba dhaceene, waxa halkaas ka dhacaya gobollada dhexe ka dhacaya la joojiyo. Aadaan uga xunnahay, imaankuna waa taabtay, anakoo la yaabanayn dhibaatadii uu ku dhintay Jenaraal Galaal, sida looga fal celiyey oo tacsidiisa dowladdu aysan qaab heer qaran oo aad u muuqda aysan ka dhihin, ayadoo xoogaa laga damqanayo. Waxaa ka sii liidata dowladdii dhammeed inay Dhuusamareeb isugu tagto, dagaalkaa la joojiyana xataa aysan dhixin. Ummaddi marka dadka hormarsatay oo madaxda loo ahayo, imaamkaynii acdamka ahaa, madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku jiro, kiimaha ruux hore madaxweynaha ka ah uu ku jiro, kuwii kaloo gobollada joogay ay ku jiraan, inaysan dhibaatadaas jawaab u munaasaba ka bixin, aysan ciidan u dirin, aysan meeshaas amnigeena ka shaqayn, waa arrin cuqdad leh, waa arrin kalsoonida lagu qabi karo dowladdan tirada badan oo dhowrka madaxweynaha kalsoonida lagu qabi karo arrin aad wax uga dhimaysa waayo. Dowladdiidnimo ma aha haddaan xaqiiqada isu sheegno. Hebel dadku waxay dhahaan qoftii runta sheegta mucaarad waa la dhahaa. Annaga mucaarad ma nihin, caasi ma nihin, madaxaa naloo yahay, annagana dadkii madaxda loo ahayaan nahay. Waxaan codsanaynaa marka dowladduna doorkeeda inay qaadato oy qillayso waxay hallaysay, waxa hadda taagana ay wax ka qabato. Waa codsanaynaa, ama dowladda gobolka ha noqoto ama dowladda jamhuuriyadda aho federaalka ha noqotee. Annagu dhinacaynana waxaa sida imaamka uu soo jeediyey warkaasaan ku biraysannahay, diyaaraan nahay tala ahaan iyo tigaad ahaan iyo tegid ahaan iyo inta ka hadlid ahaan, sifo kasta oo arrintaas dhacdadaas hadda gobollada dhexe ku jirta wax looga qaban karo. Iyo tan kale, haddii meel dagaalka kan oo Garbaharey Buulaxa uu waa ka tacsiyeynaynaa naftirkiisa, laakiin dagaalkaas waxaa ku jirta siyaasadaa ku jirto. Labada dagaal say u kala gedisan yihiin. Kana dagaal shacab waaye oo dowladnimo wax looga qaban karo, kaasna dagaal siyaasadeed oo dowladdii isu tagtay inay wax ka qabata ay ahayd. Waxaan codsanaynaa marka dhammaanba dagaalada Soomaaliya ka jira meel kasta ka jiraane in la joojiyo waa codsanaynaa, inay dadku nabadda u soo jeestaan waa codsanaynaa. Nafta bani aadamku qaal waayo, nafta bani aadamku qaal waayo, hadur iyo wax oon macno lahayn maaha. Ambiyada Ilaahay in nafta laga qaado qaarkood diideen oo yidheen dib ha naloo dhiga yidheen, oo macsuumiin oo inay janno galayaan hubaan.
Nabiyullaahi Muusa malakama ugu yimi, naftaan kaa qaadaa yidhi, raalliga ahaa buu yidhi, walxaa ii dhimane. Marka dadka naftu waa qaal, in si sahlan lagu dila maaha. Ama Xamar ha joogto, ama Geda ha joogto, ama gobollada dhexa ha joogtee, meel kastoo nafta muslimadaahu oo qiimaha leh ay joogto in lagu dheelo maaha, in la dhaqaaleeyo waayo. Shareecaduna way amraysaa in nafta la nabadgeliyo oo xaqiiqiyan loo dhowro, oo nafta islaamka waxaa lagu goy karaa keliya bialaaati, saddex qodob bisay nafta aa lagu goy karaa, qodob afaraad ma jiro. In qisaas loo dilayo, nafay disha laga aarayo, waa loo dili karaa. Kow, inay shareecadii diiday oo maalan salaadii iyo khayrkii ay diiday oo in laga tooba jiray ay aqbali weysana, waa lagu dili karaa. Kow, inay zinaysata iyadoo hadda ka hor guur gashana waa lagu dili karaa. Qodob afaraadoo lagu dili karaa ma jiro. Marka maalin walba in dadka la iska dilo sax maaha. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay dadka dadka dilana waa og yahay. Haddii hadda qofku isqariyana, lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Ilaahay wuxuu og yahay waxa la suubinayo dhan buu la socdaa. Haddaad isqarisood cawo madow disho iyo haddaad baabuur ku dhuumatood meel wax ku qarxiso, intaba Ilaahay aa kuu jeedo. Fii yowmin min alayaamna waa la xisaabtami doonaa. Marka dadka ku dhiiranaya inay dadka dilaan, magacay rabaan ha qaataano, ama magac qabiil ha qaataano, ama magac dowla ha qaataano, ama magac shabaab ha qaataano, qof kasta waa inuusan ku dhiiranin naf aan xaq lagu dilayn in la dilay, waa inuusan ku dhiiranin. Amnigu wax walba waa ka qiimo badan yahay. Amniga in la dhowraa la rabaa, inaan la isdilinaa la rabaa. Nabiyullaahi Ibraahim Maka markuu Ilaahay ka xikaanay muxuu dhahay? Rabbi ijcal haada baladan aaminan uu dhahay. Ilaahu magaaladan magaalo aamina ka dhig, magaalada Maka Almukarama. Kadib wuxuu raaciyey warsuq ahla, dadka ku noolna ilaahu nafaqay. Maxaa yeelay hadda haddii colaad dhacdo oo dadku isdilo oo meelba mug la isku dilo, haddaad qoftaad xagga ku disha iyaduna beri kale kugu dile, meel nabada ma jirayso. Maxaa yeele qofku kal jasad ilwaaxid, waa hal qof oo kale. Haddaad ku disho Guriceel ee qofta ku xigta Xamar lagu dilo, ee qofta ku xigta Jawhar lagu dilo, tan ku xigta Beledweyne lagu dilo, tan ku xigta Garbahaarey lagu dilo, tan kale Kismaayo lagu dilo, maa faa'iidatu? Faa'iida ku jirta maxay tahay? Dadkoo dhan waa isku yaallaa. Amni guudaan u baahannahay, amni caam aan u baahannahay, amni gaaraan u baahannahay. Inaan dadka si sahlan layskaga dilinaan rabnaa annaga. Ilaahayna sidaasuu rabaa. Ilaahay wuxuu rabaa addoomankiisa in loo nabadgelsho. Xuquuq lagu dili kara qoftaan loo helin inay nabad gashay u baahanta. Haddii xuquuq lagu dili kara la arkana, xataa ruux hore la cafi karaa. Majaanala ninkii gaarkaaga dila majaanala xabad kama rabay, waa cafiyaad dhihi kartaa. Bal shareecadu say u waasacta arag. Wax dhinna halaysiyaad dhihi kartaa, diyo kaamil halaysiyaad dhihi kartaa, nuskar halaysiyaad dhihi kartaa. Khayaaru Ilaahay ku siiyey. Marka Ilaahay waa og yahay. Wamaa huwa, waxay leedahay sarimu naari, aayaddu waxay leedahay suuratu Racdi ku jirta, Ilahay wuxuu og yahay dadka mugdiga isku qariha, waa og yahay, kuwa herti socdana waa og yahay. Xabad Ilahay isuma dhaamaa. Ilahay inaad mugdi ku socotood cawamada u socoto, bustoolo ama bamba kuu qarsan tahay, iyo inaad hertii rastadaa socoto, isku si uu kuu og yahay. Marka haddaad isqariso ood ama mugdi isku qariso ama gaadiid isku qariso, inuu Ilaahay kuu jeedo qof walbuu ku talagal waciidkaas. Allaahuma fashad. Nabigeenna waa tuu dhaha alayh salatu wasalaam iyo ma ka yimid wixii jiroo shareecadu qabto dadka u sheegay. Iclaamaadaa jira, wixii shareecada qabta waa sidaas. Qofti ku dhiiraysa iyadoo xod ogaalah, qoftay rabtaa disho. Aniga waa lay weydiiyey hadda su'aalaan qaraay maa. Adiga waxaa la yidhi shabaab walaxaad ka sheegtaa oo xaq maya kuma socdaanaad tidhi, dowladda walaxaad ka sheegtaa oo xaqa dhowri maysaa tidhi, haddana waardiye ma qabtid. Waardiye waa qabaa. Waxaan yidhi Ilaahay akoonkan keena asaan iga qaada. Haddii qof xaq darre igu dilaan xabad kama qabo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in xaq wax lagu dilo, wixii ka soo herana dadku ay nabad galaan, colaadda layska ilaaliyo, amni darrada layska ilaaliyo, si qurux badanoo sharciga waafaqsan inaan u noolaan aan rabnaa, si bani aadamnimada waafaqsan inaan u noolaan. Wargaaladii ogol inay nolosha la ixtiraamo, ninmaan haddau dhintaba inuu naargalayo ku caalima aaba ogole. Adoo muslima maxaa noloshu raqiis kula tahay? Qabaa'ilada marka qabiilnimada isu dilaaya, nabigayna qabiilnimada waa ka dardaarma. Dacuuha uuri, dacuuha, war ka taga qabiilnimada, innahaa muntinna, qurun waayo. Heer hebel heer hebelaa isdilaaya, waa ku daalna, xaa ka soo baxa?
Wax ka soo baxaya ma jiraan. In la dambaabo oo dhulka barakada laga qaado oo Ilaahay il carala nagu fiiriyo oonaan abadkayna uurkaan iska dhacbaano, intaas unbaa laga dhaxlaa. Dagaal hadduu qabiil yahay, hadduu siyaasad yahay, hadduu diin yahay, maruu xalaal yahay ma jirto. Hal maruu xalaal yahay ma jirto. Ama diin baana ugu dugaal, ama qabiilnimo ugu dugaal, ama dowladnimo ugu dugaal, waxa rabta ugu dugaal. Ilaahay waa kuu jeedaa qof walba.